1376 qof baa Puntland ku nool. Dowladda federaalka mushaar ay siiso uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda. Nin abwaana wuxuu yidhi: "Hawsaryow gurxamaya xagku halalacdaadiyo habarwacashadaadee kor u qaad hinaasaha, hilimadana kala baro. Hubka Mudug ku talax tegey, Garawana hambooriyey, alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa."
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa sheegay in deegaanada maamulkaas ay joogaan ciidamo mushaarkooda ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qarjab ayaa tilmaamay in ciidamadaas ay la howlgalaan ciidamada kale ee dowlad goboleedka Puntland ay bixiso mushaarkooda. Wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay ciidankaas u diyaarinayso. Tirada ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayuu ku sheegay 1376 askari. La taliya Cabdi Qarjab ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidankaas ay qayb ka yihiin howlgalka Hillaac ee ka socda buuraha maamulkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee BSF ayaa dhowaan kaalin weyn ka qaatay adkeynta amniga madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku tegay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyagoo ka qayb galay caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyey hanaanka ay u diyaarinayso ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo xusay in qaar ka mid ah ciidankaas ay mushaarkeeda bixiso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.